Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay xuska maalinta Aidiska adduunka oo sanad waliba la xuso 1da bisha Disembar, waxaana xuskani soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta Aidiska Qaranka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose ee Berbera, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka HIV aidiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera. Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa cudurkani.
Maanta waa maalintii xuska HIV AIDSka, World AIDS Day baa la yidhahdaa maanta.
Xanuunka HIV AIDSka waxaynu ognahay waa virus. Viruskaas waxa weeyaan wuxa uu sameeyaa ama uu waxyeeleeyaa RBC-ga ama unugyada jidhkee loo yaqaano red blood cellska. Runtii haddii markaa xanuunka virusku uu burburinayo, waxyeelayo RBC-gii, waxay noqonaysaa macnaheedii qofka wuxuu noqonayaa qof xaggii immunity iyo difaaciisina uu hoos u dhacayo. Runtii markaa calaamado badan yeelanaya oo marka ay ka mid yihiin inuu shuban yeesho, inuu fatigue yeesho, inuu vomiting yeesho, inuu markaa qofkii waxa weeyaan qof awood daran uu noqdo mar haddii difaacii jidhka uu hoos u yaraaday. Runtii waxa weeyaan prevention buu leeyahay, ka hortag buu leeyahay.
Wuxuun baan se idiin sheegayaa, isaga iyo maanta qaar kalena way soo baxeen. Omicron baa ugu dambeeyey oo hadda South Africa laga sheegay. Waxa weeye coronaviruskii oo isyar gediyey. Maxay waxyaabahaas u dhacayaan baa markaa su'aala, maxaase lagaga badbaadaya? Waxaas waxay u dhacayaan 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor baa laynoo sheegay.
Dadka xanuunkan la nool ee qaba had iyo jeer waxaan isku dhiirigelinaa inaynu iyaga ayn maxay toolay soo dhaweysano, aynu la sheekaysano oo aynan cuqdad gelin.
Annagu ka dowlad hoose ahaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga runtii, laakiin waaxda markaan eego waxaanu diyaarinay oo aanu bilownay inaanu samayno wacyigelin haddii Ilaahay ka dhigo wiigan soo socda bilowgiisa bilaabmi doonta. Tababarkoodiina uu shaqaaluhu qaatay, runtii qaybta caafimaadku ay qaateen. Marka waxaan adeegsan doonaa insha Allahu moodiska wax loo wacyigeliyo, sida iskuulladoo kale aanu tegi doonaa insha Allahu, goobaha gaadiidka waaweyn isugu yimaadaan oo public events aanu ka samayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu u baahannahay wacyigelin badan. Habeen maalin dhaweydaan maraynay isbitaallada, xogta nala siiyey waxay ahayd inuu xogta inuu HPA Berbera aada ugu badan yahay. Xitaa meelaha gaarkaa lasii tilmaamaya oo meelaha habeenkii lagu soo jeedo. Dhallinyarada badankeeda cidima oga, waayo qofkan kale xanuunkiisa iyo difaac qofka dhallinyarada xanuunka difaaciisii baa nool. Xilli uu cararo yidhaahday uu isbaadho isku dareemaa wuu adigi, laakiin dadka waaweyn markiiba uu isdareemaya.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqaalaha ee komishanka HIV aidiska qaranka Maxamed Jaamac iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka Berbera. Waxaanay bulshada reer Berbera ay ugu baaqeen inay foojignaan weyn ay ka yeeshaan xanuunkani HIV aidiska.
Maanta waa maalin loo asteeyey xuska aidiska. Xuska aidisku wuxuu noqonayaa maalin la isxasuusiyo wacyigelintiisa, laysna xasuusiyo daryeelka iyo taakuleynta dadka la nool HIV-ga. Labada arrimood bay maanta u taagan tahay. Qaranka waxa uga mas-uula cudurkan xakamayntiisa komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska. HIV-gu waa caabuq ku gudba laba haboo keliya, dhiiga dheecaan. Qofka waad wax la wadaagi kartaa, dhar waad la xidhan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, saaxiibaad noqon kartaan, mar kasta waad la joogi kartaa, saaxiibaad noqon kartaa. Mar kasta oo la daryeelo dadka la nool xanuunka waxay saacidaysaa oo sare loo qaaday wacyigelintii uu isna bulshadiisa daryeelay. Degmada, maamulka degmada Berbera iyo golaha hoggaanku ku mahadsan yihiin inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada uu ku jiro HIV-gu. Ka komishan ahaan waxaan doonaynaa aanu gacmaha isqabsanno oo aanu iskaashanno si aanu u xakamayno una daryeelno dadka la nool ee walaalaheenna muwaadiniinta ah cudurka HIV AIDSka.
Horta cudurkan HIV AIDSku waa cudur dilaaya, waynu wada ognahay dhammaantiin. Dawana ma laha. Waxa keliya ee uu leeyahay ka hortag iyo maaragtay inuu qofku isilaaliyo, dhowrsoonaado, isagoo ku dhowrsoonaanaya diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Waayo qofku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Quyar socde qodixima muddo." Hadduu qofku si baydhsan u socdo oo Ilaahay uu raalli ka yahay, runtii dee wixii Alla kuugu talagalay ku seegi maayaan. Laakiin waxa weeyaan inaad in badan badbaadaysaa waxay ku xidhan tahay sidaad hadba adigu u foojignaato.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.